Sidaad ii doorataan macaan kuu daawado, waxaad ii noqotay diir ducaysane aan ku degay. Sidaad ii doonataan daryeel kuu siiyayoo, malaha duca raagtay iyo nasiib soo daahay iyo waxaa tahay deeq Ilaah. Dadaalkaad ii hurtiyo dushaad igu qaadaybaa dadkii wada yaabayoo qayrkay baan wada dul maray. Intaa dugsi ii ahayd waxaan kugu diiday iyo xanaaq ma dareeminoo, waxaan kaa helay dugsoon. Dooqaygu hadduu xumaa dib buu ka hagaagayoo aduu igu kaa daro, run run baanu tukeynayaa.
Imisaa nin magac iyo mudan iila baxayoo malabooy ii odhan jiray, ana maanka deeqiyo miyirkayga ula baxay, hadda uu midkaayaba midka kale ka dhuunta.
Nuskaan muddo raadiyee nasiib igu beegayow, nalkaasii daarmayee rajada ii nuuriyow, qalbiga nidar ila galee naxariis ii muujiyow, nusqaan ruux iga jiroo inoojiyey caashaqow, midkaan noloshayda iyo nafteyda ku aaminow, aduun baan kugu nastay niyadda keligaa lahow.
Anigiyo indooriba ku soo daalnay sheekee inta naga dambaysaay, iska daaya caashaqa. Dareenkaad qof siin layd, daneyntaad u huri layd, wakhtigaad ku dili layd, dib naftaada ugu celi, kaydso daacadnimadii. Dhaaxaa dantaadiyo boqol dalab u seegtee, damqashada ka weynow, ha u dudan jacayl kale. U dirno wax kuu wacan, u dadaal wax kaa dhiman, waxaan kuu qalmayn diid, ifka guusha daadih. Dareenyaanu kuu qaban qof markaad istirirtaan, cidlo kaaga degi kara, dadka kuu necbaan karaa, dookhyaanu kuu qarin, naf markaad u dagan tahay, dawadaad u baahnayd dabiibkaaga qarin kara. Qofka daayin kuu qoray isagoo degdegayuu iman daaradaadee, deganaan ku dhowr calaf. Waa dardaarankaygee, qofna ha isku siiteen. Aadmiga dushaa guud noqon ruux ka daawada.